Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed dhammaantiina, meel kastoo ay joogtaan iyo waqti kastoo inii tahay iyo saacad kastoo inii tahayba waa inigu salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan joognaa ducadii ilmihii class 8-ka aan u duceyneynay biidnillaahi raxmaan. Walaalahayga qaaliga, idinkana waxaan filayaa inaa usoo duceyseen biidnillaahi tacaalaa. Ilmihii hadda imtixaankii u fadhiyaan shalay iyo maanta, daraadna waa u duceynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan nabad iyo naxariis ku noolaada. Waa walaashin Faadima Cabdulle oo idinle mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada channelkayga Faadima Cabdulle Channel iyo ducadii ilmihii class 8-ka. Ilaahay waxaa uga rajeynayaa guul waxay rajeynayaan oo iyagana dadaalkooda in Ilaahay fududeeya, Ilaahay uga baryayaa biidnillaahi raxmaan. Idinkana sidoo kale Ilaahay usoo barya una soo duceeya inay hamigooda Ilaahay uu ku guuleeyo iyo dadaalkooda biidnillaahi tacaalaa. Intaas kadib waxaan idin leeyahay meel kastoo ay joogtaan Ilaahay hanagu nabad yeelo, iyo meel kastoo aan joognaba nabad iyo naxariis Ilaahay hanagu hareeyo. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Faadima Cabdulle Channel. Meeshaan waa arkaysaan hilib iyo adduun iyo bariis iyo waxaan ku leh adduun baa iskor saaran. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, intii cuntana Ilaahay u daaweeyo, intii loo niyeystay oo loogu ducaynayana Ilaahay rabbi raxmaanka wixii loogu niyeystay iyo hamigoodii iyo dadaalkooda Ilaahay ha ugu fududeeyo. Inta jirana Allaha caafiyo, in iska caajisan baa jirtee Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Dhammaanteen Soomaali Maxamed meel kastoo aan joognana Ilaahay caafimaad sareeca ayaan ka baryaynaa biidnillaahi raxmaan. Meel kastoo aan joogno iyo waqti kastoo aan joognana Ilaahay hanagu nabad yeelo. Aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, ducadii sidaan quruxda badan ay noogu soo dhammaatay. Bariis iyo hilib iyo waxaan ku dhahay adduun isdaba yaala. Inta cunta Allah u barakeeyo, sidaa u sheegaba. Intii loo niyeystana Ilaahay ha ugu fududeeyo imtixaanka iyo qalinka ay gacanta ku hayaan maanta. Walaalahayga, maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara. Haddaa hore noola joogtana waxaan leeyahay noo soo dhawow, niyad furan, qalbi furan, gacmo furan noogu soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay isagana adna si fiican usoo dhawow, gacmaha furan, niyad furan, qalbi furan intaba kusoo dhawow. Meeshan jibsi ayaa la isla saacideynayaa oo maaragtay la karinayaa. Jibsiga markii la karinayo wax ka kuleyl badan oo weliba qoryo lagu karinayo yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliiddu waa karkaraysaa, waxaan ku dhahay waa laga fogaana dabka holaciisa siduu usoo baxaayo. Ilaah ha nagu gubi, subxaana Allahi maalikul quduus. Walaalahayga sharafta badan leh, waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen oo si fiican uga wada bogateen ducadii ilmaheena insha Allah class 8-ka oo KCPE da sameynayay. Maasha Allah, sidaan ayay noogu dhamaatay. Rabbi raxmaankana waxaan ka rajeynaynaa ayagana inay si wanaagsan ugu soo dhammaato qalinkooda iyo waxay hamigay leeyihiin ay rajeynayaan biidnillaahi tacaalaa. Idinkana sidoo kale usoo duceeya Ilaahay inuu u fududeeyo qalinkooda, qalbigoona Allah u dejiyo. Ilmo waxaa jira markay imtixaanka sameynayaan cabsada oo askarta iyo dadkaas cusub aysa garanayn ka cabsada oo qalbigooda maaragtay uu khalkhalo waxay qaban lahaayeen iyo wax kale kala garan waaye, laakiin Ilaahay kama dhigo. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa kuwa qalbigooda Ilaahay u dejiyo, niyadooda Ilaahay u dejiyo, Ilaahay qalinkooda ku guuleeyo. Dhammaanteen qalinkooda Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay, qalinkii yowmal qiyaame iyo qalinkii adduunyaba Allah noo fududeeyo. Imtixaan adduun iyo imtixaan aakhiraba Ilaahay ha noo fududeeyo biidnillaahi raxmaan. Walaalahayga cafan, waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas ayaan kusoo dhammaynay ducadii insha Allah biidnillaahi raxmaan. Waxaan u rajeynaynaa guul iyo gobonimo iyo maaragtay horumar inay ka gaaraan biidnillaahi raxmaan. Walaalahayga qaaliga ah, haddii waxaa waaye anaga duca un baan aan ku leenahay inaan u duceyno, ayagana waxaan u rajeynaya inay dadaalaan oo dadaal wacan Ilaahay uu dadaalkooda ku guuleeyo.
Biidnillaahi tacaalaa. Walaal iyo waalid iyo muslim iyo qof walbana wuu u duceynayaa, insha Allahna way guuleysanayaan, insha Allah biidnillaahi raxmaan. Aad iyo aad baa inii salaamayaa meel kastoo ay joogtaanna. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo ku noolaada, cafi iyo caafimaad Ilahay idankiisa, dadaal wacan insha Allah biidnillaahi raxmaan. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka, wax walba waxaan idin leeyahay nagu saacideeya insha Allah, hanagala baqaylinina, iska taabo meesha guduudan biidnillaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin rajeynayaa isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Mar walbana waxaan leeyahay aan wada joogno, aan isku faraxsanaano, aan soo garab istaagno, aan isla dadaalno insha Allah. Walaalaheena qaaligaa, kan tabarta yarna aan garbaha qabano, kii tabarlana aan dhahno hore u soco. Insha Allah guul ayaan gaaraynaa mar walba iyo mar walba iyo mar walba haddaan garbaha isqabano oo keena tabarta yarna hore u daadihino, kii hore tabarta lahaana aan dhahno hore usii soco. Biidnillaahi tacaala waxaan rajeynayaa inaan meel wanaagsan gaarayno, inaan waxaan higsanayno gaarayno, inaan ka maaragtay guul keenayno insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxaan rajeynayaa inaan isku soo noqod dambe oo naxariis leh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.